Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaaraya. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan oga hadlo oo aynu bal ku dul istaagno hanjabaad ka imaatay dhanka dowladda Masar oo ku wajahan Israel iyo dhowr nooc oo difaac ah oo dowladda Masar ay geysay xaduudda Sinai, kuwaasoo loo arko inay colaad ka dhex qarxi karto xilli walba Masar iyo Israel, iyo diyaargarow xoogan oo laga dareemayo dowladda Masar. Waxaan sidoo kale aynu baldul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray xaaladan ka dhex taagan Masar iyo Israel. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan, si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan markaa idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka midna horey subscribe u saarnin, inaad markaa subscribe saarataan si aad ula socotaan oo aysan idiin seeginin wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur-aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu nooraaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur-aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur-aan Center.
Haddii aynu bilowno, xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa waxay sii noqonaysaa mid cabsi cabsi ah, waxaana la odhan karayaa ma jirto dowlad safe ah oo markaasi odhan karta anigu colaad igu socotaa iyo cadow aan leeyahay ma jirto. Cid walba waxay ka fakiraysaa sidii haddii lagu soo duulo, Israel ugu soo duusho, ay markaasi isku difaaci lahaayeen. Weliba dowladihii Carbeed iyo dowladihii Muslimka ahaa ee gobolkan ku yaalay oo dhanba cabsi weyn oo Israa'iil ah ayaa markaasi ku jirta. Dowladda Masar oo ally la ahayd xulfada Maraykanka muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkaya in isbedel siyaasadeed uu ku dhacay oo markaasi ay dareentay cabsi iyo duulaan oga iman kara dhankaas iyo Israel. Waxaana laga dareemayaa maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow xoog leh, lamana yaqaano sida xaaladaasi ay markaa kusoo dhammaan doonto. Intii uu socday shirkii Dooxa ee markaasi shalay soo gabagaboobay ayaa waxaa gudaha shirkaasi ka socday shirdacoodyo kala duwan oo ay yeelanayeen dhinacyada markaasi dareemaya cabsida iyo dhinacyada dowladaha Muslimka ah ugu awooda badan, kuwaasoo markaasi isweydaarsanayay xogo. Dowladaha inta badan shirduceedyada sameeyey oo siyaabaha kala duwan aada mashquulka ugu ahaa inay tashi sameeyaan, weliba tashi amni, ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda Masar, dowladda Iiraan, dowladda Turkiga, dowladda Bakistan iyo weliba kuwo kale. Waana dowladaha hadda loo arko inay ugu tunkan wen yihiin marka laga hadlayo dhanka awoodda ciidanka. Marka ayagii ayaa hoos u shiray, isla markaasna isku xoog waraystay. Si badan ayayna dowladahaasi ku qaateen shirduceedyo markaasi xasaasi. Marka taas waa intaasi. Dowladda Masar ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay dareemaysay culays, waxaana laga dareemayay diyaargarow amni oo kala duwan. Waxaana la oran karayaa dowladda Masar waxay ku toostay duulaankii Iiraan iyo midkii hadda ugu dambeeyey ee Dooxa lagu qaaday. Masar waxaa kusoo siyaaday laba qodob oo waaweyn oo markaasi muujinaya in xilli walba uu dagaal ka dhex qarxi karo Masar iyo Israa'iil, isla markaasna Masar ee hadda usii diyaargaroobayso dagaalka xilli walba markaasi qarxi kara. Qodobka ugu horeeya, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi maruu ka hadlayay shalay shirkii Dooxa ayaa wuxuu sheegay inay Israel ay cadow tahay. Waxaana la leeyahay hadalkan waa markii ugu horeysay oo dowladda Masar ay tiraahdo ilaa iyo 1977-dii, xilligii uu Masar hogaaminayay Saadaat. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Middle East Monitor ayaa waxay xaqiijisay in xilligii ugu dambeeyey oo luuqadda noocaya ay Masar ku hadasho ay ahayd 1977-dii. Wariye reer Masar ah, islamarkaasna ah falanqeeyo siyaasadeed, aadna loogu ixtiraamo ka hadalka arrimaha Bariga Dhexe, ahna nin weyn oo oday ah oo ilaa iyo 65 sano jir ah, magaciisana la yidhaahdo Dia Rashwa, ayaa wuxuu sheegay in hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Masar ayaa wuxuu sheegay in hadalka kasoo yeeray Cabdifataax Al Siisi uu ka dhigan yahay in dowladda Masar ay markaasi ay dareentay halis amni oo markaasi kaga imaanaysa cadowga Israel, oo sida markaasi hadalka uu dhigay. Falanqeeyahan reer Masar ayaa wuxuu intaasi ku daray in dowladda Masar aysan marna aqbali dooninin in shacabka reer Gaza dhammaantoodba la barakiciyo oo magaalada Gaza laga dhigo meel ay Israa'iil markaasi ay siday doonto ay ka yeesho. Wuxuuna sheegay arrintaasi inay tahay red line ama qad cas oo aan markaasi aan laga soo gudbi karin.
Marka qodobka ugu horreeya waxaa weeye in ay Masaaridii maantay ay ku hadlayso luuqadda noocaasa. Waa arrin runtii aan horay loo arag oo laga yaabay. Qodobka labaad oo laga dareemayo dowladda Masar waa diyaargarow xagga difaaca ah. Bishii Julaay 2025-kii horaanteedii, markii uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israel, ayay Masar waxay markiiba ay la timaaday difaaca cirka nooca ay samayso dowladda China ee magaciisa la yidhaahdo HQ9. Marka difaacyadii ay hadda la timaaday dowladda Masar, weliba midkii hadda cusbaa ee China, ayaa waxaa la sheegayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay in dowladda Masar ay geysay xuduudda Sinai, halkaasoo laga baqayo inuu dagaal ka qarxo xilli walba. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda Masar ay difaaceedii cirka ay geyso xuduudda inay ka dhigan tahay tallaabo muujinaysa inuu dagaal qarxi karo xilli walba, Masarna ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Masar oo asaguna maanta warbaahinta la hadlay ayaa hanjabaad kulul hawada u marayay Israel, wuxuuna sheegay wasiirkan in isdiyaarinta military oo ay Masar hadda ku mashquulsan tahay aysan ahayn oo keliya waxay niyadda ku hayeen, balse ay tahay diyaargarow dhab ah oo lagu wajihi doono cid walba oo kusoo xadgudubta dhulka Masar. Waa siduu markaasi uu hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale uu wasiirkan uu sheegay isku day walba oo lagu wiiqayo, buu yiri, xuduudda Masar, xataa haddii ay tahay isku day fakir ah oo keliya, dunida oo dhan ayaa waxay la yaabi doontaa, buu yidhi, awoodda Masar iyo waxa aynu qarinaynay oo aan banaanka soo dhigno. Marka xataa haddii lagu fakiro, afka laga sheego oo keliya, buu yidhi, in xuduudaha Masar lagu soo xadgudbayo, dunida oo dhan ayaa shoogi doonta, awoodeennana caalamka oo dhan ayaa la yaabi doona, ayuu leeyahay. Lama yaqaana marka waxa Masar ay hayso oo dunida oo dhan markaasi ka shoogin doona haddii xuduudahooda lagu soo xadgudbo. Marka Masar iyo Israel ayaad waxaad moodaa markaan inay maalinba maalinka ka dambeysa xaaladoodu ay kasoo darayso, in loo diyaargaroobayo dagaal aan la aqoonin goorta uu qarxi doono. Markaad fiirsana xaaladda Bariga Dhexe, mid xataa u baahan in wax weyn la sameeyo ma ahan in dowladuhu dagaalamaan. Shay yar oo dhaca ayaa wuxuu keeni karaa dagaal ballaarta, waayo waxaa la isugu jiraa dhufays, cid cid aaminaysana markaasi ma jirto.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Masar oo ahayd xulafada Israel iyo, maxaa la yidhahdaa, Maraykankana, waxaad moodaa markaan inay weji cusub ay la soo baxday. Marka bal arrintaas intaasaynu ku joojin lahaa, bal wixii dambe oo ka soo baxa arrintan muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.